Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryo Baxsan oo si toosa ugala socotaan telefishinka caalamiga ee Shakaal TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka Arooryo Baxsan ayaa alaaba waxaan kusoo qaadanaa marxaladaha kala gedisan ee bulshada magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka, ay ku waabariisteen. Barnaamijkeennan Arooryo Baxsan ayaa saaka waxaan kusoo qaadanay qaar ka mid ah darawallada u kala goosha xaafadda 17aad ee maamulka magaalada Jigjiga iyo magaalada bartankeeda. Waxaana gudaha u geli doonaa astaanka ama goobta uu ka baxa bajaajka loo yaqaano foorsida ama magafa.
Walaalo, magacayga waa Maxamed Cabdilaahi yidhahdaa. Magacayga Maxamed Cabdilaahi weeyaan.
Maxamedow, saaka subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, walaalo.
Subaxdaadu sidee ahayd?
Subaxdeedu wallaahi subax wacanaan bay ahayd, subax aroor hore ahayd. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad buu nagu soo kiciyey, alxamdulilah, aad baan u fiicanay.
Markii aad subaxdii soo kacdo, sidee baad qorshahaaga maalmeedka u bilowdaa?
Walaalo, qorshahayga maalmeedka waxaan bilaabaa kolley aroortii hore baan isaga soo kacaa. Waxaan kolley aroortii baan u soo kacaa kolley si aan noloshayda u maarayn lahaa, shaqo fiican u heli lahaa. Marka alxamdulilah, welibana waxaan intaa ku dari lahaa, qof hadday nabad lahayo wax walba oo la heli. Marka aad baan nabadda deegaankana aad baan ugu hambalyeynaya, walaalo.
Hortii markaad soo kacdo salaada subax kadib, ma hurdadaad ku laabataa mise shaqooyinkaagaad sii guda gashaa?
May walaalo, may walaalo, salaad subax haddii aan tukano shaqa kuma laaban hurdada, shaqadaydaas ka sii galnaa.
Qofku inuu horay u kaco iyo inuu hurdada ku daa, kee fiican?
Walaalo, taa horaa loo sheego, macnihii waxaa ka qurux badan qofku inuu hurdada horey u kaco, waayo waxaa la yidhi bada qofba qofku uu ka hor tooso ayuu ka caafimaad badan yahayba. Marka aad waa in lagu noqdo anu maahanba in macnihii hurdada markuu qofku tooso in haddana ku noqdo ma wanaagsana.
Bulshada badanaa ama dhalinyarada hurdada ku daada maxaad kula dardaarmaysaa?
Walaal, waxaan kula dardaarmi lahaa hurdada ina macnihii horey lasaga soo tooso salaad subax markii la tukado kabacdi in lagu noqdo ma wanaagsanaba. Marka dhalinyarta waxaan kula dardaarayaa, dhalinyarta deegaanka ku nool, inay horey hurdada isaga soo kacaan, wixii camal hayana camalkooda qabsadaan, wixii kalena hawlahooda kale soo qabsadaan.
Walaal, aad baad u mahadsantahay. Mar kale subax wanaagsan baa.
Wanaagsanoo wacan, walaal.
Baa lay dhahaa. Subax wacan oo wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala waa nabad inoo beriyey. Dee haddana waa nabad Ilaah isagoo noo beriyey, haddana waa nin walba arsaaqadiisu raadsanaya.
Subaxdaadu say ku bilaabay?
Subaxdii hore ma aniga wax see ku bilaabatay miya? Anaa iska hadla miya? Aniga subxaana wa markaan aroorta markaan tukado, salaad subax tukado, waa soo baxaa, alxamdulilah.
Maadaama darawal tahay oo horey aroorta usoo kalahdo, dhalinyaro inta badan waxaa jirta hurdada dib ugu noqoto, waxaana la dhahaa salaad subax kadib baa irsaaqada la qaybiya diiniyan. Bal dhalinyarada maxaad kula dardaarmaysaa?
Aniga waxaan ku dardaarmaya inay shaqaystaan oo salaad subax iyo waqtigaa hore ee aroorta hore ka faa'iidaystaan, oy waxyaalaha cibaadada ahna mataqaanaa arsaaqada waa ziyaadiya. Marka inay ku dadaalaan baan mataqaanaa aan ku amboorinaya.
Walaal, aad baad u mahadsantahay. Waxaad
Subaxda waxaa ku badantay nabad qab, caafimaad qab, alxamdulilah, roob, nimco, barwaaqo, waa ka aad baan fiicannahay.
Maadaama darawal bajaajka wadato u kala goosho xaafadaha iyo magaalada, aroortii markaad soo kacdo see ku bilaabataa subaxdaada?
Subaxda waxay ku bilaabataa, anigu horta waxaan soo shaqo tagaa salaada subax markaan ka soo baxo, insha Allah, ayaa soo shaqo tagaa. Anigoo firfircoon nashaada ayaa soo shaqo tagaa. Farxad baan ku shaqaystaa maalintaa. Maalinta aan kolkaan salaada subax tukado, aan hurdada ku yar noqdo, caajis baan la kulmaa moogta iyo culays fara badan. Markaa dadka waxaan odhan lahaa markay salaada subax salaada ay tukadaan waa inay shaqadooda xagga hore ka bilaabaan.
Aroortii ma dadka shaha qac ka siyaata mise dadka bunka qac ka?
Mayane, aroortii kolkaan doono bunkaan cabbaa, inta badanna maba cabbo, waan iska daayaa, waa kaa.
Badanaa Soomaalidu waxay aaminsan yihiin aroortii haddaan bun la cabin inayna subaxdaasi jawigeedu deganayn. Fikradda maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu taa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay bun la'aan in la shaqaysan karo, shaah la'aan la shaqaysan karo, waayo bunka markaad isticmaasho la qabsi buu leeyahay. La'aantii maba shaqaysan karaysid markaad isticmaasho isaga ilaa isaga cabto. Anigu waxaan damcay inaan kol iska daayo, muddo 2 bilood ay ku qaatay inaan iska daayo, moogtahay. Ugu dambayntii waan daayey. Markaa shaahna waan iska daayey, bunna waan iska daayey, aroor mooyaane inta badan maba cabo, waana shaqaysan karaa.
Shaqadaad qabata maxay tahay? Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqa dirool bajaaj maray, force baan wadaa.
Xageed u kala gooshtaa?
Waxaan u goysaa magaalada, kolba meeshii aan shaqo ka helan u kala gooshaa.
Waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay xaafadaha 17aad ama Suuqabsaan. Suuqabsaan mise joogtaad uga shaqaysataa?
Si joogtaan uga shaqeeyaa.
Maalin walba waan ka shaqeeyaa. Waa kaa.
Dadka aan shaqaysanine badanaa hurdada ku daha, maadaama salaada subax kadib irsaaqada la qaybiyo diiniyan, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmaa dhallinyarada deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay waddankiina shaqa way taale, ha shaqaystaan. Waayo Soomaalidu ka lahaan ma lihin, ma soo ka lahaan. Waayo dadka Itoobiyaanka ee waddanka in la degan aroortii waxaan qaadnay iyagaa ugu badan moogta. Soomaalidu maba soo kacdaba. Qofka shaqo tegaya xataa shaqadii soo kalahaya 8-uu soo shaqo tegayaa. Ka kale wuxuu soo shaqo tegayaa 9-ka aroornimo, 10-ka aroornimo soo kacaya. Kadib markay soo kacaan bunkay dul fadhiisanayaan. Maanta oo dhan bunkay dul fadhiyayaan, moobil bay daawanayaan, shaqa ma raadsanayaan. Qadadu markay garan leedahay markay kala daranayaan. Xaafaddii baa loo qaadoonayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waddanka idinkaa leh, fadhiga ha laga kaco. Nin kastaa wuxuu aaminsan yahay inuuna shaqaysan karin, inuuna shaqa waddanka olin. War shaqa way taallaa, waddanka shaqa abuur baa yaalla. Qofku ha shaqaysto, shaqa ha samaysto, dowladda yaa la sugin baa leeyahay, qofku muruqiisa ha maalo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Saaka waxaad qayb ka ahayd barnaamijka Arooryo Suuban ee Shakaal TV, waanan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo subaxdaada quruxda badan.
Waad mahadsantahay walaal.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, subax wanaagsan baan leeyahay. Marka insha Allah.
Sacadow, sidee ku bilaabataa subaxdaadu markaad soo toosto? Seed u guda gashaa qorshaha maalmeedkaad qabsato?
Wallaahi jawigaygoo saxan baan soo kacaa. Subax wanaagsan oo nadiifa oo degan. Midda kale xaafadahan 17aad waxaa xaafado degan oo China Group iyo waxyaabo iyo buuq aan lahayn, saas weeyaan.
Maxaad ka shaqaysaa?
Insha Allah foorsadaan ka shaqeeya. Bajaaj.
Xillimaad soo toostaa?
Aroortii baan soo toosaa ilaa 8-da.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intaad bajaajka waday ama aroorba aad soo kacday maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa ka mid ah inkastoo ay horta dadku aysan kaa leexanaynba yaa waddooyinka markaad maraysid, aniguna saan baan iska ahaa baan isdhahaa, markaad shacabka tahay saan bay kuu dhibsadaan, saas weeyaanoo kaama leexanayaan ummaddii, aniguna dulqaadkaygu yar baan malaynayaa.
Yaad saaka subax wanaagsan dhihi lahayd faamiliga, asxaabta, qaraabada, ehelka?
Wallaahi familkayga oo dhanba subax wanaagsan baan leeyahay. Subax hooyadii baan salaamayaa, walaasha baan salaamayaa, walaalahayga oo dhan waan salaamayaa. Oka madaxdeydana waan salaamayaa insha Allah.
Dhalinyarada badanaa aan shaqaysanin ee aroorta hurdada ku daahda ee maxaad kula dardaarmi lahayd?
Ya.
Dhalinyarada badanaa aroorta hurdada ku daadeen shaqaysan maxaad kula dardaarmi lahayd?
Kuwaas waxaan kula dardaarmi lahaa inay dhafarka iska daayaan. Saas waa dhafarka ugu wacan oo ay subaxdii soo kacaan, subaxdiina baraka lena, saas weeyaan.
Walaal aad baan u mahadsan. Mar kale kulanti xiisaha, waxaan weli bartanka kaga jiraa barnaamijkeeni Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Barnaamijkan ayaa si toosa iniga imanaya telefishinka caalamiga ee Shakaal TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka Arooryo Baxsan ee saaka ayaa waxaan ku soo qaadanay inaan la waabarisan bulshada xaafadda 17aad ee maamulka magaalada. Xaggaas eeg walaal, magacaa?
Ciise Cali Xaashi. Ciise Cali Xaashi.
Subax wanaagsan walaal.
Subax la mida walaal macaan.
Subaxdaad saaksay ku bilaabay?
Wallaahi alxamdulilah, nimco iyo barwaaqo. Waa kaa saraasabad baan joognaayo, nimcadu mashka bashbash weeye walaale.
Ma dadka habeenkii dhafro ee xilliyada dambe seexdaa tahay mise dadka hore u seexda?
May, dadka horey u seexdaanahay, ilaa 10-ka ilaa 11-ka seexda.
Subaxii xillimaad kacda?
Ilaa waxaan kacaa ilaa 10-ka ilaa 9-ka meelaha.
Ilaa 9-ka subaxnimo? Marka 9-ka subaxnimo ma xilli horaa?
Haddaa waa xilli, waa may, waa xilli hore haa.
Salaad subax badanaa markii dadku tukadaan waa xilliyada salaada kadib, waa xilliyada irsaaqada la qaybiyo. Hurdada markaad aduu salaada tukato ma ku laabataa?
Horta Ilaahay waa beenta cayay, horta ma tukaday ayaamahan, ma tukan, ma garatay? Laakiin dee hurdada waa ku daa ilaa 9-kaan kacaayo, marka waa sidaa.
Maxaad qabataa?
Waxba ma qabto, arday baan hay meesha wax ka barto oo exam baan sugayay imtixaanka oo aan dhowr jeer ku dhacay.
Walaal macaan, imtixaankaana guul baan kaaga rajaynaynaa. Yaad saaka subax wanaagsan dhihi lahayd?
Dad badan oo asxaabteyda ka mid ah, sida faamilkeyga iyo dhammaan asxaabteyda.
Sida hooyaday iyo dhammaan faamilka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay subax wanaagsan.
Walaal, aad badan mahadsan.
Waa mahadsantahay adiguna.
Ayga Farxaan Cali Xasan baa la yidhaha, walaashaydii.
Adeer Farxaanow, saaka subaxdaad soo ku bilaabat?
Subax wanaagsan weeyaan, subax alkhayr oo si fiican bay macnihi aan u barinay. Ummadda islaamkuna waxa weeye ninkii masaajid tegeyna dee alxamdulillah si fiican buu waxa weye u baryay, ka kalena waxa weeye dee alxamdulillah buu ku jiraa. Allah inoo soo hadeeyo baynu leenahay waka.
Badanaa ma aroortii baad kala haddaa mise xilliyada barqinkaad kacdaa?
Maya, aroorta mina subaxda salaada markaan tukado dabadeed waxa weye hurdo kumaba noqdaba. Ee Ilaahay raasiqiisa umaanu raadsanaa, waxa weye saas umaanu magaalada u gallaa, annagoo buuxna umaanu soo gallaa, umaanu waxa weye reerihii carruurahan wixii Alla noogu soo dhiibay aanu ula tegnaa.
Hurdada aroortii ku daha dadkaasi bal hal iyo laba maxaad dhihi lahayd?
Walaashaydii, dadka waxaan odhan lahaa waxa weye nin walba waxa weye Ilaahay baa raasiqee oo arsaaqee. Waxaan odhan lahaa waxa weye risiqiina raadsada oo bismillahi raxmaan raxiim dhaha, bismillahi cada masaajidka taga, salaatul duxa tukada, kabacdi waxa weye risiqiina waxa weye lugihiina hoosteedu ku jira, waxa weye doontaan odhan lahaa waka.
Intaad subax soo kala haysay subxii kugu la yaabka badna ma xasuusataa?
Subax subax ka mid ah ayaa macnaa igu cajab badnayd. Anigoo waxa weye ku shaqaynaya bahalka maaragtay gaari dameerka ayay gabadhi igu tiri, moogtahay walaalow, waxa weeye alaab halkaa ii dhig. Alaabtii baan dabadeetana aan sidhi waayo waan u dhigay, isii baan idhi lacagtii si anigoo idhi baa iyo igu tiri gabadhii Soomaaliyeed ayaa igu tiri, walaalow, waxa weeye ka gooso. Ka goosadii baan fajcoon ku yidhi, maxaan ka goostaa? Riyaalla maaragtay anuu daacad iska ah ayaa riyaalla gacanta jaybkaan gacanta geliyey. Baaqi waxaan islahaa dee moogtahay waxbaa ka goosaa is tiri. Gabadhii ka goosadii baan yaabo, anu kaa goyn kari maa, Ilaahu baa wax kaa goyn baa idhi, sidii baan ku tegey waka.
Subaxdaasaa kugu la yaaba.
Waka.
Magacayga Cabdirashiid Axmed Aadan baa la yidhaah.
Cabdirashiid, aroortii markaad soo kacdo say ku bilaabataa maalintaada?
Anigu subaxdii markaan salaadda aan tukado wax ka dambeeya maba seexdo. Waxaan qabtaa najaar baan ahay, marra wastaad baan ahay. Salaadda subax markaan tukado waan soo kacaa, shaqadaydaan qabtaa. Marka salaadda subax wixii ka dambeeya haddii la seexdo, dee nin shaqadii ka seexday baa tahay. Ee salaadda wax ka dambeeya lama seexdee, shaqadaa la raadsadaa.
Shaqada aroortii xilligaa hore aad qabato maxay tahay?
Anigu aroor ilaa iyo saacaddaydu inta ay ka gaadhaysaba shaqadaydaan qabtaa. Guryaha waan dhisaa. Haddii leban ay tahay, haddii ay jiingada tahay, waan dhisaa. Sidaasaa nolol maalmeedkayga aan ku maareeyaa.
Marka salaada subax wixii ka dambeeya ee oo maxaa la nimanka da'daada hurdada ku laabta maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta Ilaahay arsaaqadda wuxuu qaybiyaa salaadda subax marka la tukado oo laga baxo. Shanta salaadood horta ma ku ducaysataa baan idhaah. Shantaas salaadood wixii ka dambeeyana salaadda subax markaad tukato hurdada miyaad ku noqotaa baan weydiiyaa ninka. Hurdada haddaad ku noqoto dee qaybtii baa ku dhaaftay baaban idhaah. Ee hurdo dambe anu kuma noqdo hadday aniga tahay. Inta sidaydaasina way la shaqeeyaan. Sidaasaan idhaah.
Marka maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada iyo dadka maaragtay aroortii badanaa shaqooyinkooda dayaca?
Waxaan kula dardaarmi lahaa inay shaqadooda ay qabsadaan. Wax la dayaco maaha shaqadu. Shaqadu waa waxa inta Ilaahay ka sokaysa, waa waxa lagu noolyahay. Ilaahay shaqaysa buu yidhi. Ee waxaan kula dardaarmi lahaa inay aroortii subaxba ay kacaan, ay shaqaystaan, ay waxa ay shaqaystaanna ayaan iskaga ciyaarin, ay meel wax dhigtaan, ay mustaqbalkooda dambena korriin iyo aayatiin inta wax baranaysaana waxbarashadooda ay ku adkaadaan. Horumar sidii aan u gaadhi lahayn oon dalkeenna aan u kobcin lahayn ee loo soo doonan lahaa, sida iminka Sacuudiga iyo Maraykanka loogu didanayo, mustaqbalka dambe inay noqon lahayd waddankeennani uu noqon lahaa in laga fikiro ayaan odhan lahaa. Oo anigu sidaasaan kula dardaarmi lahaa hadday dhalinyarta soo kacaysa tahay iyo hadday dadka iminka jooga tahayba.
Aad baad u mahadsan tahay. Saaka waxaad qayb ka ahayd barnaamijka Arooriye Baxsan ee Shakaal TV. Waxaadna nooga warbixisay subaxdaada siday ahayd, waana kaaga mahad celinayna.
Aniguna waan idinka mahad celinayaa, waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Waxaan ka mid ahay tagsiilayaasha ama foorsiilayaasha magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaggan qeybta 17aad. Marka waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bulshada. Marka xigta waxaan leeyahay annagu waxaan nahay dadka mataqaanaa ee shaqooyinka halbowlaha u hayo bulshada oo mataqaanaa ee tagsiilayaasha ah ayaan nahay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay subax wanaagsan dhallinyarada. Mataqaanaa waxaan kula talinayaa camal la'aanta ama camal la'aanta ka cabanaya, camal la'aan ma jirto. Waa shaqadu aad bay magaalada ugu badan tahay, laakiin wax ka shaqaysta ayay u baahan tahay. Tusaalehaan haddaan soo qaato, innagu ka Soomaali ahaan waxaan ka cabanaynaa inay nahayso shaqo la'aan ama ayna shaqa jirin. Waxaanan maalin walba aragnaa oo mataqaanaa ee magaalada intay ka gaadhayso aroorta kalahaadda laga bilaabo ilaa 10-ka subaxnimo dadka shaqaystay ee magaalada mataqaanaa ee ugu badan eed is odhanayso malaha meeshu meel ay Soomaali leedahayba maaha, waa dad qowmiyado kale ah. Marka waxaan dhallinyarada u sheegayaa camal la'aan ma jirto, shaqadu aad bay ugu badan tahay. Shaqooyinka magaalada laga hayo boqolkiiba mataqaanaa 70 waxa haya baan odhan karaa dhalinyar kale oo aan Soomaali ahayn oo iyagu mataqaanaa shaqadooda ku faraxsan. Marka waxaan leeyahay hala shaqaysto, shaqana ceeb ma lihin, noocay dooni ha ahaatee hala shaqaysto baan leeyahay insha Allah. Subaxdeedu waxay ku bilaabataa aroortii xilliga 6da ilaa 7da ayaan shaqada soo galaa. Shaqada waxaan ku jiraa ilaa iyo intay ka gaadhayso 7da fiidnimo. Subaxdu shaqadu aad bay iskaga wacan tahay. Bulshadaan u shaqaynaa, taxi baan wadanaa oo foorsiilaanahay. Markaa aad baan iskaga baraqaysanahay.
Badanaa maadaamaad aroortii soo kalaado, subxihii kuugu la yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Subxaha horta subax kastaba way la yaab waxa igu ah oo inta badan anigu aan wax kala ma arkee. Aroortii markaan soo kalahano waxaan aragnaa mataqaanaa dadka inta badan magaalada jooga ama suuqaan ugu nimaado waa dad aan mataqaanaa dee dadkan aan waddanka wada leenahay unbaa jooga. Marka dhallinyartii Soomaalida oo iyo qof Soomaali ah ayaad markaa 10 qof aragtaad hal qof arkaysaa. Waxyaalahaas unbaa igu la yaab badan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta soo kaca oo shaqaysta.
Walaal, aad baad u mahadsantahay. Annaguna subax wanaagsan baan kuleenahay haddaan nahay Shakaal TV, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Aad baad u mahadsantihiin Shakaal TV iyo shaqaalihiisaba aad baan u salaamayaa. Shaqo wacan baad bulshada u haysiin, halkaa ka sii wada.
Waa hagaag, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Harooryo Baxsan oo si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Shakaal TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena Harooryo Baxsan ee saaka ayaa waxaan kusoo qaadanay wadayaasha bajaajka Foor siday u kala goosho xaafadda 17aad ee maamulka magaalada Jigjiga iyo suuqa magaalada Jigjiga. Sidoo kale barnaamijka waxaa iyaguna qeyb ka ahaa qaar kamid ah bulshada xaafadda 17aad, iyadoon barnaamijka Arooryo Baxsan kusoo qaadanay sida ay bulshadu maalintooda u bilaabatay markuu waagu baryo ama ay u ambaqaadaan qorshe maalmeedkooda ama sida ay u raadsadaan nolol maalmeedkooda maalintaasi. Barnaamijkana waxay nala socodsiinaysay anigoo ah Raysugaas. Dhanka farsamada iyo duubista quruxda badan waxaa iga caawiyey oo qeyb lixaadle ka qaatay Cabdiqani Africa. Intaan barnaamijkan barnaamij la midoo dambe dib hawada ugu kulmi doono hadduu rabeedmo, waa aniga iyo dhammaan howlwadeenada Shakaal TV oo inagaga tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.